Magaalada Galdogob waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusay arday ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaaladaasi, taasi oo loo qabtay ardadaasi islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Galdogob nooga soo diray waryahayga Maxamed Cumar Afdhuub.
Munaasabad lagu maamuusayey 50 arday oo ah dufcadii saddexaad ee ka qalin bedelata kuliyadaha shareecada, computer science, BBA iyo health science ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxa ay ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, Professor Muuse Maxamuud Takar, ayaa ka warbixiyey ardayda iyo kuliyadaha ay barteen.
Waxaan caawa u hambalyeynaynaa ardada ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Africa oo isugu jira afar arday ama afar kooxood. Kooxda koowaad waxa weeyaan kuliyadda shareecada oo dafcaddii saddexaad ah. Halkaan aan fadhino horay waxaa ugu qalin jabiyey sanadkii hore dafcaddii labaad. Dafcaddii koowaadna waxay ku qalin jabisay magaalada dhexdeeda meel ka mid ah. Marka waxa weeyaan shareecadu dafcaddii saddexaad ee ku qalin jabisa magaalada Goldogob kana qalin jabisa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa kaloo caawa diyaar ah oo qalin jabinta ka qayb qaadanaya dafcaddii ugu horreysay kuliyadda maamulka iyo maareynta BBA, kuliyaddaas oo halkan lagu aasaasay kuna qaatay 4 sano, dhammaystirtay, caawana ah rag kawaadir ah oo maamulka wax badan ka qaban doona kana tari kara.
Guddoomiyaha hay-adda culimada degmada Galdogob, Sheekh Mahda Cabdulaahi, guddoomiyaha Alminhaaj, Sheekh Farxaan Axmed Busul iyo Xaawo Xorey ayaa ardayda u jeediyey kelmado gubaabo u badnaa. Gabagabadii waxaa
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay deegaanka qalin jabinayaan ardadii kuliya shariica ee fawjkoodii saddexaad inay caaway marayaan, iyo sidoo kale kuliyaadka kaleba. Waa wax aada iyo aada loogu farxo weeye.
Waxaan intaa kadib hambalyo u dirayaa oo aan leeyahay guulaysta ardada caawa qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa. Waxay joogaan, sidii horeyba loo sheegay, habeen taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga dhowr kelmadood oo kooban. Kelmadda koowaad waxaan ku wajahayaa ardada qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa, sidii Sheekh Mahad halkudhagga ooga dhigay. Jaamacadda oo la dhammeeyaahi kama dhigna in qofkii waxbarashadii uu dhammeeyey. Jaamacaddu waxay qofka gaadhsiisaa marxalo. Marxalada hadda aad soo gaadheen iyo wixii ka sarreeya waa marka marxalada qofku aqoontiisa uu xor u noqdo.
Ardada qalin jabinayna waxaan leenahay, boorka jaamacaddaa ka hadlay arrintii ahayd inaadan xafiis shaqo ka raadin, laakiin haddaad shan arday isku darsataan qorshe oo meel aad furataan, aqoontiinniba idinkabaysa. Hooyooyinka waxaad arkaysaa mid dhahaysa: "Caanihii waa garan waaye labada haamoode, isugu kaydar labada dhiilood lacagtoodii." Laakiin idinku jahligii baad ka baxdeenoo waxbaad soo kordhin kadhaan. Aqoonta iyaan lala fadhiisan. Waa qalinbedelashadu Sheekh Mahad sheegay. Waxaan idin leenahay, haddaad shaqadii maanta albaabadeeda intiinaan u timaadeen, wax badan baad shacab ka beddelaysaan. Waxaa caawa murugo qaba wiilkii shalay idinla fadhiyee tahriibay, gabadhii shalay idinla fadhiyee tahriibtay, hooyadee.
Waxaan kaloo annaga hambalyo noo ah xalfaddan quruxda badan oo dafcaddii saddexaad oo shareecadana ay maanta Bariga Africa dafcada Goldogob ay ku qalinjabisay, iyo dafcooyinka kale oo sida BBA da oo anigu hadda aan ka tirsanahay, sida health, sida computer science, dhammaantayo aad nagala soo qayb gasheen xafladdaas. Ayadana waxay noo tahay aad iyo aad arrin aada ugu mahadsan tihiin oo wax badan aada noo sheegteen. Sidaas baan idinkana waxaan dhammaantiin idin leeyahay 100% waa mahadsan tihiin.
Shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda, islamarkaasina waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, Cabdirasaaq Axmed Tooxyare.
Jaamacaddii degmada Goldogob oo Bariga Afrika oo caawa halkan maraysaa, wax lagu farxo waaye.
Maxamed Cumar Afdhub, Wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Galdogob.